Waxaa magaalada Qardho si rasmi ah looga daafuray madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Al Aqsa oo ku taalla xaafadda Qoryacad, gaar ahaan agagaarka masaajidka Saalaxudiin, taasoo muddo kooban furnayd. Madarasadu waxay bixin doontaa maadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin hingaada, qur-aanka, tafsiirka, xadiista iyo casharo kale oo badan. Ugu horeyntii, maamulka dugsiga Al Aqsa ayaa ka warbixiyey casharada ay bixin doonaan, waxayna xuseen.
Oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaan insha Allahu tacaala bandhig yar ku sameynaynaa ardaydan dhiganaysay madarisadan, madarisada Al Aqsa ee ku taalla masaajidka Salaaxudiin, magaalada Qardho, xaafadda Qoryacad. Ardaydan oo culumta diiniga oo dhan ay u socotay, Qur-aanka iyo culumtiisa iyo tafsiirka iyo axaadiidta iyo fiqiga iyo siirada. Qur-aanku, maxaan ku dhahaa, culum badan buu leeyahay. Marka ilmaha markii la barayo Qur-aanka, waxaa laga rabaa mucalimka inuu baro Qur-aanka oo, ma garanaysaa, tasxiixii, ma garanaysaa, maca tasxiix inuu baraa la rabaa, oo tajwiidkiisa uu baro, oo kutubaha asaasiga uu baro ayaa laga rabaa macalinka, oon Qur-aan keli uusan ku ekaan. Ardayga haddii yaraanta aan lagu barin kutubaha asaasiga, fiqiga iyo axaadiisii, tafsiirka wuxuu ka baran karo haddaan la barin, hadhow markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku tago, uusan waxba baran ayaa laga.
Waxaynu fadhinaa goob khayr, masjid masaajidda Ilaahay ka mid ah. Waxaynu daraasadaynayno oo aynu isaga warramaynaana waxa weeye waa kalaamkii Ilaahay, Qur-aankii kariimkaha weeyaan. Wax marka la isugu yimaado oo ummadi u kulanto, waxa ugu sharafta badan, ugu qiimiga badan waa hadalka Ilaahay iyo hadalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed, Ustaad Khaliif, maamulaha madrasada Al Aqsa, ayaa ka warbixiyey madrasada iyo sida ay waxa weeye u shaqaynayso iyo manhajkeeda. Insha Allahu tacaala, sidaa uu ustaadku sheegay, waxa weeyaan qorshaha anagu wuxuu yahay inaan soo saarno arday dhisan oo maadada ay dhiganaysa taqaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta dugsiga ayaa hadlay, waxayna tilmaameen muhiimadda iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay furitaanka madarasadani.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan ardada iyo macalimiinta iyo waalidiinta sharafta leh. Macalimiinta maanta halkan nagu soo casumay, aan kala soo qayb qaadanay xafladda iyo kulanka noo soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga iyo macalimiinta. Wax kalena halkaan kama soo jeedinayn aanan ahayn hambalyo aan usoo jeedinayn macalimiinta dadaalka ee noo muujiyeen, ardada isbedelka faraha badan aan ka dareennay. Waxaana rajaynaynaa inay ayagana halkaas kasii wadaan, ardadana kuwa dadaala ay ku noqdaan sida ay si ka fiican, insha Allah. Macalimiintana waxaan leenahay ajar Allaha ka siiyo. Howsha ay noo hayaan ma ahan howl yar.
Ardayda dugsiga muddada kooban dhiganaysay ayaa dhankooda soo jeediyey casharadii la baray.
عفي ربي السامعي محمد بن سري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم واجب عليه محتم قبل الشروع أولا.
جعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.